Lamine Yamal goolkan aa u jeedid uu caawiye. Wallaahi meel kasta gal oo sports looga hadlo, goolkan waa caawa soon dhalin waaya. Goolkan waa caawa goolka loogu hadal hayn badan yahay waay. Warniyo cunugaa markaa fiirisid, hadda ka horna waa sheegay, Lamine Yamal markaa inta meel fariisid aa fiirisid, waxaa umalaysaa Messi. Waxaas leedahay Messi oo A10s ah miyaa is leedahay? Messi oo A10s miyaa is leedahay? Haddana markaa fiirisid waxaas leedahay Messi oo jazaca ku dhacday miyaa? Jirkiisa siduu u yar yahay iyo maskaxda saaran waa yaabaysaa. Jirkiisa caadiga ah waa A10s waay, laakiin maskaxdiisa waxaa waaye waa iPhone 16 waay. Wallaahi Lamine Yamal player waaye. Waxaan cunugan Barcelona ilaa hadda habeen walbo ee Barcelona dhesh waxaa maqlay ama waa caawiyey ama waa dhalay maqlay. Waa nin ay adag tahay in war nin waxaas leedahay Messi oo la huuriyey miyaa is leedahay? Messi oo la huuriyey qoraxda la ilaaliyo miyaa? Wallahi Barcelona. Midda kale, Barcelona waxay jawaab cad ka bixisay kulankii xalay ee Bayern Munich. Bayern Munich gool badan ay ku badisay, kuwan gool badan ay ku badiyeen, haddana kuwan gool badan ay ku badiyeen, haddana kuwan gool badan ay ku badiyeen. Rafinha sanadkan mas-uuliyadda kooxda dhinacuu ka qaadanaya. Ninkan kulankii u dambeeyay Barcelona yani laga badinaya mugid may ha laga badinayo oo Rosa ay qaadanayeen, intuu meel keligiis fariisto uu murugoonay, uu oynay. Ninkan waayadan dambe guuldar lama tirso. Xitaa waxaa jirtay ciyaar oo baashaal Gamper Cup ay ciyaareen Barcelona, yani Gamper Cup waxaa lahaa tartan ee Barcelona si khaas u leedahay lahaa ee Barcelona dhigato. Tartankaas Stegen yani khasaare badan geystay. Markaas asaga iyo Lamine Yamal ay ku xanaaqeen, isagana kulankaasna waa ooy. Marka Rafinha waa nin aad u jecel inuu guuleysto waay. Hans Flick habeenkii roosaha dilay ma ahane, macalinkan macalin top ah waaye. Iska dhaaf mucaaradkee, iska dhaaf adee muxaafidkee, xitaa mucaaradka ninkan u taagan Hans Flick isaga iyo Kompany aa laisku rabaa. Kompanina balaayo waaye oo 20 gool u dhalay saddex kulan gudahooda. Ninkaana waa adar uu inta ka wadaa oo qaabku hadda u socdo qaab aad u qurux badan waa. Ciyaartooydaas u diyaariyey, xitaa dhaawacii gale shaqa kuma lahan. Olmo dhaawac baa laga soconaa le, Pedri dhaawac baa laga soconaa le, Lopez dhaawac baa laga soconaa le. Cid loo hitinayo oo bini'aadam Ilaahay abuurta ma jirto. Caawa waa u jeeda ciyaartooyda lagu soo gala, u jeeda caawa ciyaartooy yar yar caawa u soo galay, yacni sida Pablo Torre maa lahay, mid kale Carafaad maa lahay, balaayo ku soo gala caawa. Marka Barcelona awood cad waaye. Barcelona xitaa wallaahi targetku yani qaabkii wax wadaan u jeedaay. Hadalkan hadda horyaalkan bilow maho, wixii khatar rabbi gooni waa meel iga dhig. Hadalkan hadda meel ku qoro, lix game bis hadda la dheelay maaho. Barcelona ujeedkeed u weyn Champions League waaye. Haddii weeyaan Barcelona horyaalka hertaa. Hans Flick sanadkan mentalityisa u jeedaay inuu koob la'aan baxa maba rabo. 5, 4, 7 halka Xavi marka hore 2-1, 3-1 oo boojo ku badin jiray, hadda miinkooba cogsanaa cajiiha ku dartameen kooxdiisa. Ragga sanadkan Barcelona dhiig u shubayo waxaa kamid ah Rafinha, waxaa kaloo kamid ah Lamine Yamal, waxaa kaloo kamid ah ilaa afkeyga Ben Karab Lewa. Lewa waxaa waa sanadkan wuxuu muujinayaa awood aad u badan oo muujinayaa, gaar ahaan afka hore Rafinha iyo Lamine Yamal iyo ninkan kale. Soo marka caawa Barcelona waxay ku badiyeen, yani goolo badan ay ku badiyeen. Midaana dhoolatus waaye. Weliba waxay fariin cad u direen kooxda Vincent Kompany ee Bayern Munich. Kii laga soo tago kulanka ugu dambeeyay oo Barcelona laga badiyay UEFA Champions League, ka soo tago kulankaas, laakiin ilaa iyo hadda Hans Flick asagoo ku cusub kooxda Barcelona, ilaa iyo hadda lix game uu ciyaaray, ilaa iyo hadda Barcelona wax guuldaro ah ma jiro, oo ilaa hadda Barcelona cid guuldaro gaarsiisa waa laayahay. Midda kale, muuqaalka bilowgiisa kugu sheegay, Lamine Yamal caawa caawintuu sameeyey inaba caadi maahan. Yarkan aa ujeediin, yani ani waxaa leediin taaga belo mar kasta Lamine Yamal le maxaa u heesaa, Lamine Yamal le maxaa u heesaa. Ronaldo iyo Messi, labada nin kubad cagta yani loogu jecel yahay maho, labadooda ninkan waxay farahay ka qaadeen. Messi ninkan farahu ka qaaday, Ronaldo wuxuu yiri kan waxaa waa asaa kubad cagta qabsan doono yiri. Adoo marka oo wasaqle oo waxaa laga yaabaa $7 bishoo dhan kugu soo aado oo xoola eh maariyaha markaaga waraa fiiri. Caawa Barcelona marka shan gool ay ku badisay. Shanta gool Barcelona caawa u kala dhaliyay. Lewandowski wuxuu dhaliyay laba gool dhaliyay. Pablo Torre caawa shaxda kooxda ku cusba asagana waxaa waaye gool dhaliyay. Sidoo kale ninka la yiraahdo Rafinha laba gool dhaliyay. Midda kale, Rafinha hadda ka horna hat-trick uu leeyahay horyaalkan dhexdiisa maho, caawa laba gool dhaliyay. Barcelona marka ilaa hadda guuleeda waa kuwaana. Markaan kuleeyahay Barcelona waa koox khatar badan markii la joogo horyaalka liiga, waa qaabkan waaye. Bal hadda meeshaan fiiriyaa, 2-0 ay ku badiyeen, haddana 2-0 kale ay ku badiyeen, 3-0 haddana ku badiyeen, 2-1 haddana ku badiyeen, 2-1 haddana ku badiyeen, 2-1 kale haddana ku badiyeen, 2-1 kale haddana ku badiyeen, 7-0 haddana ku badiyeen, 4 haddana mar kale ku badiyeen, haddana 5-1 mar kale ku badiyeen. Taasoo la micno ah in 10 kulan ee Barcelona ay weli unbeaten ay tahay, oo weli aan Barcelona yani aan laga badin markii La Liga la joogo. May ilaa hadda Barcelona weli unbeaten waaye. Soo marka haba ugu darnaaday kulmada ugu dambeeyay oo Hans Flick uu koox tababaro u ahay, isagana caadi maahan. Hadda fiiri saddexda kulan ugu dambeysay, fiiri 7-0, 4-1, Iyo 5-1, taasoo la micnaa in Barcelona ay dhalisay gool badan leh. Weliba intaas waxaa kaaga daran lix kulan ee hadda Barcelona ciyaartay, ilaa horyaalka lix kulan lemo, lix kulan ee Barcelona ciyaartay, lix guul, 22 gool leheen. Keliya waxaa laga dhaliyay shan gool bisa Barcelona laga dhaliyay. So marka Barcelona waxaa waaye awooddeeda too much waaye. Qof walba oo Barcelona taageerna waxaa waaye waa u hambaleenaya guushan ee Barcelona gaaraysan. Waxaa waaye waa guul aad u qurux badan waaye. Hansi Flick wuxuu muujinaya karti dheeraada. Marka qof walba Barcelona fans wuxuu isleeyahay, guushan ma sii wadi doonaa ilaa iyo UEFA Champions League ama kulanka Bayern Munich, yani bandhigan ma imaan doonaa waay. Waa taas qof walba taas yani cid walba sugaysa. Midda kale, Lamine Yamal sagaal afar gool waa dhaliyay, shan waa caawi, sagaal gool uu ku lug yeeshtay tartamadoo dhan. Marka ku dhaha Lamine Yamal inaba caadi maaha, asagoo wadda aanan jiro uu sidaa yahay. Hadda kuwii ficiisa iyo kuwii la facaaba intaa xataa lagama helayo. Marka Lamine Yamal asaga naftirkiisa ma aha nin igu soo ordaa. Sidoo kale Raphinha asagana waxaa waaye lix kulan oo La Liga ah waxaa waaye todoba gool uu ku lug yeeshtay. Bal fiiri marka isfahanka ka dhexeeya raggan oo kale ah Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski waxay sababi kartaa Barcelona sanadkan inay koobo badan ku guuleysato. Sidoo kale ninka la yidhahdo xataa Lewandowski asaga xataa igu soo orod maahan, oo qayb wuxuu ka yahay caawa laba gool li, xitaa caawa hat-trick u dhalaa maan rigooro iska khasaariyey. Saa mar dambe aan arkay, inkastoo aan rigooradas aan arkin oo aan mashquulsanaa mar. Marka waxaa dhacday Lewandowski asagana waxaa lix yani lix gool uu yani uu dhaliyay lix kulan oo horyaalka liiga ah uu saftay. Marka midna waa idin sheegaa, mar walba oo ay playerskaaga ama players kala duwan leh markasta ay gool kuu dhalinayaan, waa mar kasta ay fursadaada ay fiican tahay waay. Wallahi sababtu waxay tahay, hadda fiiriya markii yani taas waxaa ka dhib badan inay hal qof gool ka sugtid, inaa Lewandowski keliya gool ka sugtid ama Raphinha keliya gool laga sugo ama Yamal keligiisa gool laga sugo, wax qurux badan maaha. Laakiin markay baasha ay tahay team work, qof walbana uu gool dhalinayo ama qof walba uu rabo inuu gool dhaliyo, taas waxaa waa midaas guula lagu gaaraa. So marka caawa waxaa waa midda kale, Barcelona ilaa hadda horyaalka waa laga qaadi lahaa oo ilaa hadda unbeaten waay. Kulley Barcelona haddii unbeatenkaas waxaa umaleynaa ilmaha yarka ma jibin doonaan. Haddii Barcelona unbeatenkaas laga jibina, waxaa umaleynaa in Real bis ay ka jibin doonto, ama Real Madrid ama Atletico Madrid. Yani sidaas waxa u dhaa wax kale ma ahan. Hadda fiiriya, hadda Villarreal oo kale waxba ka sugaysin dadka mucaaradka Villarreal celinaysa dhehaysin shanan lay kiciyey kulanka hore afar toddoba. Soo marka kooxaha yararka oo lagu gool badsanayaaba shima wax celinaya marka waaye oo isla marka waa la garaacaya. Marka midda kale, Marc Andre ter Stegen dhaawacmay. Ninkan dhaawaciisa inuu yani halis yahay umaleynaya. Midda kale, taageerada Barcelona ninkan in badan wacaysin, anaa kamid ah dadka maalin ku camirinaya, waana saxnay. Ninkan waxaa waaye waana fiican yahay mana fiicino. Hadda maalahaas idin sheegay kulmada Champions League uu saftay, inta kulan uu dhelay Champions League, inta gool laga badanba. So Andre Stegen waxaa waa asaga dhaawacaas soo gaaray. Barcelona kule goolahay kale jaanis siin doontaa si u badan tahay. Ninkan marka hore taageerada Barcelona waa kasoo booday oo waa naceen. So marka haddii aad tahay marka taageero Barcelona ah, meel kasta aad joogtid, waxaan kugu hambalyaynaa guushan quruxda badan leh u caawa gaarteen. Midda kale, waxaan sugi lahaa habeenka adinkii Bayern Munich ciyaari doontaan ama habeenka adinkii Barcelona ciyaari doontaan. Waxaan hadda wadin ma showba oo beebeen miya mise hees miya waxaan aawdin mise serious waa? Habeenkaasaan kala ogaa doonaa inta taas inta laga gaarana. Waxaad leeyahay hambalyo. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalka hore aan soo geliyay aad u qiiraysan runtii, waxaa ku hadla xitaa ma aqaan inaa hadda wallahi dib daawada noqonaysaa. Anaa xiiseynayo inaan mar kale dib u daawado. Stones caawa anaga inkaas aniga iyo taageerayaasha Arsenal, caawa Arsenal kubadda ay soo bandhigtay waxay ahayd kubad la yaab leh. Caawa ahayd Arsenal dadaalkeedu wuxuu ahaa Arsenal dadaal inaba caadeen. Daafac Arsenal waxay gashay caawa muddooyinkan aan kubad cagta ku arkin abaa elkatinato haddaa maqli jirta caawa elkatinato. Marka mar kastoo labadan kooxood ciyaaraan walaa waa jeclaa. Waxaan sugi lahaa labadan kooxood kulan kale ay haddana ciyaari doonaan oo guriga Arsenal lagu dheeli doono. Soo marka Arsenal caawa waxaa waa dheeshay. Arsenal caawa guulay u qalantay xilliga dambe ee goosha laga dhilay. Markaa fiiri, sidoo kale caawa City guulay u qalantay, isku dayada faraha badnaa ee City caawa iyadana samaysay. Sidoo kale caawa waxaa waa ninkan wuxuu ahaa geesi garab waayu u ahay, waana dadaalay runtii, oo waxaa waa dhowr darbo u caawa save gareeyay Gvardiol, darbooyinka kurida ujeedo ninkan qabta. Midda kale, maadaama kulamada la ciyaar Premier League hadda waa kana qaabkan waaye, qaabkan loo kala sareeyaa. City koowaad ku jirto, labaad waxaa ku jirto Liverpool, saddexaad waxaa ku jirto Aston Villa, afaraad waxaa ku jirto Arsenal, shanaad waxaa ku jirto Chelsea, lixaad waxaa ku jirto maxaa la ii sheeg Newcastle. Soo marka sanadkan horyaalka Premier League aad uu adag yahay. Waxaa ugu sarreeya 13 dhibcood ay leedahay Manchester City oo iyaga ugu sareeyaan, halka Liverpoolna yani 12 dhibcood ay leedahay. Midda kale, Liverpool barajan faa'iido badan ugu jirta oo way ku tahmayeenba ama dad badan rajeynaya in ciyaartaas ay baraajo kulmanto. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalkayga inaan halkan kusoo koobi doono hadduu Allah awoodda uu karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, anay lama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.